Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad ee daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Xood TV iyo barnaamijkeeni labaad. Barnaamijkeena labaad qodobada aynu kusoo qaadan doono waxaa ugu horeeya sawirkan aad aragtaan. Waxaa ku wada jira ninkii Soomaaliya madaxweynaha ka ahay la odhan jiray Xasan Sheikh, madaxweynihii Maraykanka Mr Donald Trump iyo xaaskiisii. Waxaynu ognahay Xasan Sheikh wuxuu ka qayb galay shirkii Qaramada Midoobay ay u qaban jireen wadamada dunida, United Nationku. Markaa waddan kastaaba khudbad buu ka jeediyaa oo halkaa soo diyaarsaday. Marka isaga motifkiisa ugu weyni ee uu ugu gabaday meeshaas New York markii shirki dhammaaday waxay ahayd inuu Trump gaadho, fariintiisu inay Trump gaadho ayay ahayd. Xasan Sheikh arrinta ugu weyn ee uu Maraykan u tegey ee uu baryahanba u warwareegayay intaasay ahayd. Haddaba inagu dhowr jeer baynu ka hadalnay, waxaan idhi maanta Maraykanka iyo dunidiiba waa inoo diyaar, laakiin arrintaasi waxay ku xidhan tahay fursadda siduu uga faa'iideysto madaxweynaheenu iyo xukuumadda joogtaa, qaabka ay uga midho dhaliso ictiraafka iyo istaraatiijiyadda maanta bogcadda aynu ku naalle dunidu ogaatay inay muhiim tahay. Qaabka aynu uga midho dhalino ayay dunidu inagu qaabilaysaa. Xirfad iyo farsamo ayaa la socota, iyadoo oo dunidu kuu baahan tahay oo aad meel istraatiijiya ku taalla. Waa inaad howlahaaga iib geyn karaysaa oo dunida u bandhigi karaysaa oo waqtiyadii habboonaa furayaashoodii aad qaadataa, farsamadaana aada la timaadaa. Waynu aragnaa maanta Xasan Sheikh fariintiisi waxay gaadhay Donald Trump. Donald Trump ayay fariintiisi gaadhay. Master Donald Trump, qofkii shaksiyadiisa darsay ama garanaya, waa madaxweynaha Maraykanka. Wuxuu ahaa nin businessman ah oo ganacsado ah. Wuxuu ahaa nin ganacsade weliba successful ah, ku guuleystay ganacsigiisa inuu horumariyo. Real estateska dee ugu waaweyn Maraykanka dad kale weeye. Markaa waa nin xagga businesska successfulka ah oo xagga guula ka gaadhay. Siyaasaddana markaa business buu u arkaa. Aragtidiisa haddii qofka u fiirsaday ama darsay dunida, ninkani wuxuu bedelay directionkii ama jihadii dowladda Maraykanka u socon jirtay. Siyaasaddii Maraykanka wuxuu ka dhigay business. Wax kasta oo Maraykanku uu bixin jiray ama uu wadamo ka qaban jiray ama uu caawimo ku bixin jiray, waxaasoo dhan buu joojiyey. Isagu wuxuu qaatay aragti ah: maxaan ka faa'iidaya? Maxaa waxaan iga soo gelaya? Lacagihii trillion dollarka ahaayee ku bixi jiray Bariga Dhexe, kuwii ku bixi jiray Aasiya, kuwii ku bixi jiray Soomaaliya, wixiiba wuu jara intii ugu badnayd. Dabadeetana review buu ku sameeyey, dib buu eegay: maxaa iga soo gelaya? Maxaa waxaa ka faa'iidaya? Waddan kasta oo uu saldhig ku lahaa ama difaaci jiray ama Carabtii, wuxuu ku yidhi: keena lacag, waa inaad waxaa iyo waxaa samaysaan, waa inaad ganacsi waxaa ku qaadataan. Dabadeetana waxaa ka baxay meesha hiraalkii dheeraa ee dowladda Maraykanku lahayd. Dowladda Maraykanku lacagaha ay bixin jirtay iyo dhaqaalaha ay bixin jirtay, waxa ugu weyne uga jeeda waxay ahayd inay leverage samayso. Leverage waxaa la yahdaa inuu si indirectiya kuu xukumo waddankaasi. Aragtidooda siyaasiga ayay dhex marsan jirtay. Markaa dana siyaasiya ayay fulin jireen Maraykanku. Maraykanku waxay u dhaqmi jireen sidii booliska dunida oo kale. Waxaa lagu fekeray Maraykanka dadka intellectualka ee indheergaradka ee behind the sceneska, daaha dabadiisa ku jira ee Maraykanka maamula, waxay ku fekereen in ilmaha yara Maraykan ku dhashay, New York iyo Washington ku dhashay, amnigiisa laga ilaaliyo Soomaaliya halka ugu dambeysa. Yacni waxay qaateen aragti ah qofka yar ee Maraykan ku dhasha haddii Alqaacida ama argagixiso ama wax xagjir islaamiya oo halis ku ah mabaadida diinta Kiristaanka iyo dowladnimada Maraykanka ay dunida dabadeeda kasoo baxaan, siday usoo socdaan aakhirka waxay soo gaadhayaan dowladda Maraykanka. Markaa bolisiga ah wuxuu qaatay ilmaha yara Maraykan ku dhashay in amnigiisa laga kantaroolo, laga ilaaliyo halisaha dunida dabadeeda, East Africa halka u dambeysa ama Asia halka u dambeysa in lagala dagaalamo, dhaqaale lagu bixiyo, fikradaha Maraykanka kasoo fulaya halkaa lagu dhiirigeliyo, dadka aragtiyaha taageersan la buunbuuniyo. Bolisiga Maraykanku saasuu shaqeyn jira ahaa. Jamhuuriga qudhiisu Siyaasiyiinta ka soo bixi jirtay saasay ahaayeen. Laakiin intii uu Trump labadii term ee uu Trump Jamhuuriga qabsaday iyo dowladda Maraykanka, aragtidaas oo dhan waxbaa laga bedelay. Weliba termkan ugu dambeeya waxa weeye business. Waxaasoo dhan waxay geliyey aan ugu hadlaya waxay tahay, ninkii Xasan Sheekh horta wuxuu ku guuleystay Washington in badan buu joogay, wuxuu taxtaxay ee isu geegeeyey ee shirkadihii Yuhuudda ahaa hanti iyo laaluush ku bixiyey. Waxaynu ogey inuu 500 oo milyan ku kiraystay shirkado Yuhuudiya ama organisationo oo uu yidhi lobbyingka loogu jiro dowladda Somaliland ee ictiraaf hesho kala kiciya oo dacaayada meela ka abuura oo arrintaa Trump waraaqa gaadhsiiya. Arrintaasi way socon weyday, laakiin wuxuu ku guuleystay in shirkadihii iyo hawlihii uu laaluushay iyo filmaantii uu isku xidhxidhay ay Trump hortiisa dhigaan. Ninkii Trump maynu ogeyn ee lahaa 4 casho, 5 casho ka hor lahaa "Soomaaliya, did they have a president? Did they have a council?" Ninkii inagu lahaa ma madaxweyney leeyihiin? Golo wasiire miyay leeyihiin? Waa meel la tira. Waa ka haddana isagoo Xasan Sheikh la taagan dee suulka taagaya. It means markaa madaxweyne Soomaaliya way leedahay weeye, waa kaa ku ag taagan. Fariintaasaa gaadhay. Haddaba Xasan Sheekh muxuu u sheegay ninkii la odhan jiray Trump? Trump waa businessman, sidaan idin sheegay, waa ganacsade. Maxaan kaa faa'iidayaa buu markaa qof kasta ama dowlad kasta weydiinaya. Waxa ugu horeeya ama waxa ugu fiicane ugu jecel yahay in lagala hadlo waa arrimaha. Markaa ila xoogaa saan ku hayo, ninkii Xasan Sheekh horta caguhu qabsaday, wuxuu muujiyey tawaaduc ama humble, isduldhig waaliya ayuu horta muujiyey. Wax kastana wuu sameeyey inuu xafiiska Trump galo. Waa taa keentayba in la yidhahdo casho sharaf baa waxaa wada qaadanaya madaxweynihii Soomaaliya iyo madaxweynihii Maraykanka. Xasan Sheekh arrimaha ugu waaweyn oo kala hadlay waxaa ka mid ah midnimada Soomaaliya. Wuxuu been abuur ka sameeyey ama fabricated issue ka dhiga inuu isagu Soomaaliya o dhan xukumo. Wuxuu yihi dekeda Berbera saxeexeeda aniga haya, wixii aad uga baahataanaa ku siinaya, macdanta Soomaaliya wix allaali wixii aad uga baahataanaa ku siinaya. Indhaha dunidu inagu eegeysaana waa taa. Trump warkeena wuu hayaa, markaa ninkana warkiisa wuu soo dhaweeyey, waan kula eegi doonaa buu yidhi. Chance-ka haddaba aynu dayacnay muxuu yahay? Madaxweynaheena waxaa lagula teliyey bishii toddobaad ama bishii sideedaad inuu Maraykanka tago, markii arrinteenu xoognayd ee Ted Cruz ka hadlay, ee Senate-ku howlaheena ay ka hadlayeen, ee ictiraafkeena sheekadiisu cirkaa maraysay. Waxaa lagula teliyey inuu dalka Maraykanka aado, dabadeetna uu isku dayo inuu xafiiska ugu sarreeya ee dowladda Maraykanka, oo dee xafiiska Donald Trump ah, inuu gaadho oo fariintaa wax ka gaadhsiiyo. Arrintani waxay dabdamis u noqon lahayd kulanka maanta Xasan Sheikh iyo dhex maray iyo madaxweynaha Maraykanka ayay dabdamis u noqon lahayd. Laakiin maca alasaf, madaxweynaheenu tallaabadii lagula teliyey ee habboonayd muu qaadan. Eeg haddaba, u fiirso fursadaha aynu dayacayno. Markaa kuwaasaa ka mid ah fursadaha aynu dayacayno, kuwaasaa ka mid ah oo ugu horeeya. Waxaa ugu horeeya in chance-yadu sida ay kuu soo maraan aada uga faaidaysan weydo. Madaxweyneheyna xagguu joogaa maanta? Wuxuu joogaa Imaaraadka Carabta oo lagu leeyahay shir hebel hebel iyo dunidaabuu kaga qayb gelayaa. Madaxweyneheyni mar kasta uu safar u baxo waa la baadhayaa, xagguu ku degay lama hayo, hudheelkee buu ku degay war iyo wacaaltoona lagama hayo. Muxuu bal waa kaasi maanta Imaaraad ku siinaya? Imaaraad ictiraaf ma ku siinaya? Ictiraaf dowladda Somalilandna ma siinaya? Chance-kii madaxweynuhu hor yaallay ee dowladda Maraykanka muxuu ga faa'idaysan waayay? Iminka arrintii waxay noqonaysaa comparison. Eeg, marnaba case-keenna ma jebin karo Xasan Sheekh, oo wax allaaliya waxa uu sheeganayaa waxa weeye waa false argument. Wax allaaliya waxa uu sheeganayaa waa false argument weeye, waa dood aan waxba ka jirin oo been abuura. Waayo Somaliland kama taliyo, mana bixin karo dekeda Berbera. Dekeda Berbera mana bixin karo. Macdan siimoodi ku jirta, macdan siimoodi ku jirta iyo mid Agabar ku jirta iyo mid Ceerigaabo iyo meeshii Milxo la odhan jiray ku jirtana ma bixin karo Xasan Sheekh, wuu ogyahay. Laakiin fariin dunida waxaa laysku dilaa waxa weeye waa sidaad fariintaada u gudbiso iyo sidaad ugu guulaysato. Sidaad fariintaada ugu guulaysato ee aada u gudbiso waxa dunida lagu kala horeeya waa intaa. Madaxweynehena bishii toddobaad iyo bishii sideedaad oo dhan baa lalahaa safar Maraykana waa inaad tagtaa.
Waa inaad xafiiska Trump ama cid ka sokaysa, at least wasiirka arrimaha dibadda, waa inaad fariinteenna gaadhsiisaa waxa aad ictiraafka kaga bedelanayno ee saldhigga militariga ugu horreeyo, ee macdanta dhulkeena ugu horreeyo. Yaa ila nin dunidiiba ganacsi u arkaya Maraykan qabsadee, waa inaad hor dhigtaa oo arrintaa ka mas-uul tahay, waa inaad sheegtaa. Dee waa taa maanta lagaaga horreeyey. Madaxweyne waxa lagu leeyahay shir caalamiya uu Imaaraadka kaga qayb galaya. Muxuu yahay shirka caalamiga kasoo kordhaya? De miyaanu hayn kii yaraaye afarta dowladood isugu yimaadeen ee kan ka horreeyey oo kale ee ahaa Somaliland waa case ka duwanay sidan iyo masheekun baa lagu jiraya? Fursaduhu siday yihiin waa in looga faa'iidaystaa. Fursaddaasina waxa weeye jaaniskii hore ina dhaaf, jaaniskii hore ina dhaafyo. Waa kaa ninkii Xasane ee dee mooryaanta ahaa oo gebigiisuba wuxuu u garbaduuban yahay Shabaab iyo Soomaaliya iyo mucaarad iyo waxaanba ilow. Ninkii Xasan Sheekh sidii loo yiri Maraykan iyo Trump ayaa Somaliland aqoonsanaya, miyirkiiba uu ka tegeyba, miyirkiiba uma joogaba. Dabeetana noloshiisa wuxuu ka shaqeynayaa Somaliland ictiraafkeeda saad u kala kicisaa, Somaliland ictiraafkeeda saad u kala kicisaa ayuu Xasan Sheekh u garbaduuban yahay oo meel kasta u maray oo dhaqaale kasta u bixiyey. Yaa face verse maxaa yaalla? Maxaa kasoo horjeeda? Dowladdeeni dee dadaalba kuma jirtaba, dowladdeeni dadaalba kuma jirto. Waa bal hadda hawlaha la socda. Madaxweyneheena iminka Imaaraadku joogaa 2 casho ka hor, iyadoo shirkii la sheegaya lalahaa meesha waa lagu qabanayaayo, dowlado dunidaabaa lagu soo casuumeeyo, ayuu tegey. Yaa mudaharaadkii sabaystuu madaxweynuhu ka cararo, ka dhuntay oo diyaarad 6dii subaxnimo wingargaraysta. Wanigii barnaamijkaygii 2 casho ka hor kaga hadlay, xog ku celin maayo. Yaa local baynu gebigeena saa ugu weergarsana local. Ninkii Xasan oo aad garanaysaa meeshuu madaxweynaha ka yahay, yaa oo lamba kilometer number 4 tahay, kilometer number 4 aan dhaafin gebigiisuba, meel kasta uu inooga dheeriyey, xafiis kasta uu inooga dheeriyey. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii cusub ee soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.